Hirshabelle waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xuduudka leh dowladda Ethiopia. Waxayna ka mid tahay dowlad goboleedyada ay ciidamadu ka joogaan dowladda Ethiopia. Soo ma? Ethiopia iyo Soomaaliya meesha kala marayaanna waad ogtahay. Ethiopiana cadaadis iyo culays badan bay soo saartay xuduudka deegaanka Soomaalida ee Ethiopia hadda ka tirsan iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaana dowlad goboleedka aad baarlamaankiisa xukunto Hirshabelle iyo dowlad goboleedyo kaleba. Aragti noocee aad ka haysataa khilaafkaasi u dhexeeya Ethiopia iyo dowladda dhexe Soomaaliya?
Annaga ka dowlad goboleed ahaan, waxaa tiri ciidamo Ethiopia oo dowladda Hirshabelle hadda maanta joogo ma jiraan waqti xaaliga aan kula hadlayo.
Gobolka Hiiraan ma joogaan?
Gobolka Hiiraan ma joogaan inta aniga oga.
Ciidamada Ethiopia gobolka Hiiraan ma joogaan?
Ciidamo AMISOM ah ayaa gobolka Hiiraan jooga.
Ethiopian ma yihiin mise?
Ciidamada AMISOM oo Ethiopia meel walbay joogaan.
Haahe.
Taa lagama hadlayo.
Ka mid ma tahay?
Taa hadde waxaan ka hadlaa aniga ciidamo oo aanan AMISOM ahayn oo nidaamka AMISOM aan ka tirsanayn Hirshabelle ma joogaan.
Oo non AMISOM Gudoomiye, maxaad shacabka Soomaaliyeed ugu xaqiijinaysaa in ciidamo Ethiopian oo aan non AMISOM ayna joogin Hirshabelle?
Taa anaa ku xaqiijinaa.
Ciidamada dhowaan bil ka hor qabsaday ama tegey degmada Matabaan maxaa?
Asbaabaha ay u yimideenna ayagaa la weydiinaa, laakiin hadda ma joogaan. Haddaan kaala hadlaanay ciidan Ethiopia aan Haa, way jirtaa, ilaa Matabaanay tageen.
Laakiin markaa inay yimideen way jirtaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah. Waxaa marti igu ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Siraaje Sheekh Isaaq, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, oo uu safar ku joogo gudoomiyuhu. Mudane gudoomiye, aad baan u faraxsanahay in aad waraysigan iga aqbashay. Soo dhawow.
Aadaan u mahadsan tahay saaxiibkay, waana idin mahad celinaya.
Waay, Hirshabelle aad ka timid, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aad tahay. 4 sano ayaa hadda xukunkiina uu sii cagacagaynaya, wax yar bil ay ka dhiman yihiin. 4 sano kadib Hirshabelle xaggay joogtaa?
Bismi illah, sal allahu wasalam calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waa mahadsan tahay. Runtii Hirshabelle hadda fatradan ugu dambeyso hadda adii weydiisay, 4 sano bilooyin dhiman waaye. Runtii marxaladaas oo hadda annaga aan joognay, ka baarlamaan ahaan iyo ka fulin ahaanba, wax badanaa laga qabtay deegaanada Hirshabelle. Waxaad garanaysaa dalka dowlad goboleedyadii laga sameeyey, dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ayuu ahaa dowladda Hirshabelle. Marka fatradan waxyaalaha ugu waaweynaa miiska saarnaa waxaa ka mid ahaa xoreynta deegaanada dowladda Hirshabelle, labada gobol. Runtii waxaa laga qabtay waxyaalo waaweyn. Waxaad arkayseen madaxweynaha oo deegaanadaas oo idil horkacayay, madaxweyne ku-xigeenka oo xoreyntii qayb ka ah, xildhibaanadii oo qayb ka ah, wasiiradii oo qayb ka ah. Hadda waxaa la xoreeyey dhammaan deegaanada dhaca bariga webiga Shabeelle. Haddana waxaa qorshaysan in qaybtii dambe ama phase 2 la xoreeyo. Sidoo kale muxuu ahaaye, waxaa la qabtay, waxaa laga sameeyey mashaariic tiro badan goobaha la xoreeyey, oo uu ka mid yahay mashruuca xasilinta. Deegaan walba oo laga xoreeyo nimankaas muxuu ahay nabadiidka ah, waxay heleen amni, waxay heleen horumarkii bulshada iyo serviceka dowladeed ay u baahnaayeen ayay heleen. Waxaa laga sameeyey deegaan walba oo laga xoreeyey barnaamijyo horumarineed oo mashaariicda wasaaradaha dowladda Hirshabelle ay ka wada fulisay, iyadoo hay'adaha caalamiga kaalmaysanayso. Leerarka muxuu ahaaye, iftiimaa, ceelal, muxuu ahaaye, isbitaallo, waxbarasho, iskuulaad, macalimiina la geeyey oo shaqeeyo. Marka runtii barnaamijkan guud oo xasilinta dalka oo idil ka jirana wuu ka socdaa. Qaybna waa la fuliyey, qaybna waa la dhagax dhigay. Marka runtii waxay u ahayd deegaanadaas fursaday u ahayd, deegaanada hadda gacanta dowladda Hirshabelle ku jiro.
Deegaanada kalena insha Allahu tacaala iyagana phase two hadda ayaa ay dowladda Hirshabelle u diyaarsan tahay. Phasekan labaadna waxaan rajaynaynaa iyadana in xoreyntii iyo xasilintii iyo kulli dhammaan la isku daro oo iyagana ay heli karaan, ay heli doonaan serviceka ay deegaanadii la xoreeyey ay heleen markii la gaara iyagana. Marka waxaan is leeyahay marxalad fiican ayay joogtaa, iyadoo caqabado fara badan ay miiska saarnaayeen oo lala shaqayn waysanaa, laakiin hadda waxaa loo soo jeestay deegaanadii la xoreeyey horumarintooda. Marka waad garan kartaa, xoreynta ayaa waxa ugu weyn ah. Markii gacanta ay soo gashay deegaanada ayaa horumarin la sameyn karaa. Marka horumar fara badanaa ka jiro.
Way goobaha la xoreeyey marka ma Hirshabelle gacanta ku haysaa mise dowladda dhexe gacanta ku haysa?
Maya, dowladda Hirshabelle gacanta ku hayso. Waa deegaanadii maalin dhow uu madaxweynaha safarka dheeraa uu ku soo maray wa.
Meeqa kilomitir baad ku qiyaasi kartaa deegaanadaas isku wadartooda?
Deegaanada way ballaaran yihiin, laakiin deegaanada uu madaxweynaha safarkii dheeraa safarkii muxuu ahaaye kurgalidda xaaladda dadkii muxuu ahaaye deegaanada la xoreeyey ku noolaa iyo mashaariicda la fuliy uu kuurgalayay ilaa 500 oo kilomitir ayuu socday oo weli Safar dhulka ah oo dhib badan oo muxuu ahaaye ka wado caqabadiisa leh, ood garanayso 500 oo kilomitir oo dhul ah.
Oo dhulka.
Runtii safar wuxuu ahaa guul ah, maxaa yeelay madaxweynaha waxyaalaha oo fulin ahaan ay annaga noo soo gudbiyeen waxaa ka mid ahaa in mashruuc barnaamij oo la yidhaahdo saddexda xa oo xureyn iyo xasilin iyo muxuu ahaaye xakamayn oo gacanta lagu hayo ah. Marka deegaanadii la xoreeyey laga soo wuxuu ka bilaabay malaynayaa Shabeellada Dhexe, degmooyin ka mid ah ayuu ka bilaabay. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey Shabeellada Dhexe ayuu maray. Kadibna wuxuu u gudbay degmooyinkii gobolka Hiiraan ama degmaha ama deegaanaha ahaadaan degmooyinka hoostaga dhammaan wuu soo maray ilaa Moqokori iyo Buulo Burde, Jalalaqsi, Tardo iyo muxuu ahaaye deegaano kale oo la mid ah ayuu dhammaan soo maray. Deegaanadaas wuxuu kasoo dhagax dhigay muxuu ahaaye mashaariic waaweyn oo hadda bilaabanaya. Kuwii horena wuu soo kormeeray. Sidoo kale Shabeellada Dhexe sidoo kale ayay ahayd. Waxaa xusid mudan runtii waxyaalaha ay muxuu ahaaye aadka in loo soo dhaweeyey mudan, madaxweynaha isagoo kaashanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa in ay bulshadii hor fariisteen deegaanadii ay tageen oo idil, oo ay kulamo u qabteen oo ay dhegaysteen waxyaalaha ay tabayaan, waxa ay haystaan, waxa ka maqan, xabasho hadday jirto, waxaasoo idil inay hor fariisteen. Waxaad ka arkayseen media ayay ka muuqanayeen oo dadkii la su'aalo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la weydiinayo. Marka runtii wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo guul ayuu ahaa oo lagu soo hubiyey. Ka horna dee wasiirada ayaa deegaanadaas oo idil tegi jiray, mashaariic ka fulin jiray. Sidoo kale baarlamaanka oo ka qayb qaadanayay xoreynta deegaanadaas waxaa loo diray fasaxa loo diray, fasaxaas oon ugu talagalnay inay deegaanada la xoreynayay ay goobjoog ka noqdaan oy dadka dhiirigeliyaan iyo in mashaariicda meesha laga fulinayo ay arkaan. Marka looma kala harin baarlamaan iyo fulinba in muxuu ahay dadkaas muxuu ahaaye inay ka reestaan xaaladihii ay ku jireen, looma kala harin.
Way nolosha marka rasmiga hadda dadkaas maxaa ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay nolol marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa noloshaas nolosha ka horreysay ayaa lagu qiimeeyaa. Waad arkayseen iyadoo ceelashii laga aasay, dhibaatooyin fara badan loo geystay dadkii oo la qasbayey, waxyaalo fara badan oo muxuu ahay noloshooda aysan waxba ka jirinba. Maantana waa dad serviceka dowladnimo haysto, xornimo ku nool, muxuu ahaaye waxyaalihii khadamaadkii bulshada oo idil haystaan, wixii ka dhimanna ay hadda mashaariicdoodii lasoo dhagax dhigay oo la fulinayo. Marka waxaan isleenahay runtii meel fiican ayay nolosha bulshadaas maraysaa.
Waa mahadsantahay guddoomiye. 4 sano oo dabcan 2 bilood ay ka dhiman tahay baa hadda xukunkiina jooga. Doorashooyinka dowlad goboleedyadana waxaad moodaa in si rasmi ah oo la isugu raacsan yahay ayna jirin. Awal hore waxay ahayd qolo walba xilliga ay u gaadhay inay doorasho gasho.
Laakiin kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo madasha qaranku ay isugu yimideen, madaxweynihiinuna dabcan oo qayb ka ahaa, waxaa la sheegay in hal mar la wada qaban doono doorashooyinka. Haddana gadaal waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaa baa la qaban doonaa. Maxaa idinka qorshaysan idinka doorashada? Xillimaad doorashadu idinka dhammaanaysaa? Xillimaadse qorshihiinu yahay inaad doorashada samaysaan?
Waa su-aal runtii aada u fiican. Annaga xilli doorashadeenna, xilhaynteena waa 5 sano ayay ahayd, oo markii baarlamaanka dowladda Hirshabeelle oo baarlamaankan labaad la doortay ayuu xilhayntiisa, qodobkii xilhaynta ayuu 5 sano ka dhigay. Waana Ha, waana xuquuq Kan hadda jiro.
Baarlamaankiina hadda jooga. Hadda jooga.
Waana xuquuq baarlamaani oo uu leeyahay. Dowlad goboleedyada qaarkoodna waa sida, macnaha waa 5 sano. Annaga marka waxay nooga eg tahay 2025-ka bisha November ayay ku eg tahay.
2025.
Barnaamijka hadda aad sheegayso oo madasha ah, madasha dad isu yimid ay ahaayeen, barnaamijay ka wada hadleen oo ah in muxuu ahay maamul goboleedyada dhammaan doorashada hal laga dhigo. Taa nafteeda annaga ka baarlamaan ahaan waxna soo gaari ma ahayn. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay meel isugu yimid in uusan muxuu ahaaye asaga aanan lagu waynin haddii oo dalka muxuu ahaaye oo doorasho la gelinayo inaan asaga lagu waynin. Laakiin annaga ka baarlamaan ahaan nalooma keenin, manaan ka hadlin. Annaga waxay noo joogtaa
Wixii waxaa soo qaatay baarlamaanka muuna keenin.
Mana loo keenin. Annaga waxay noo joogtaa 2025 in ay doorashadii ay noo dhammaanayso. Kadibna dee waa midaad sheegayso madalaa ka dambeeyey.
Laakiin madaxweynihiinu Laakiin madaxweynihin wuxuu soo qaatay November 2024 in xilkiisu dhammaado, doorashana uu galo.
Adaaba haddii hadda ka hadlayso, madal kalaaba ka dambeysay oo doorasho yaan la gelin oo one man one vote dalka la gaarsiiya ah. Laakiin iida nafteeda haddaan soo qaadano oo madaxweynaha, sharciyan madaxweynaha wuu soo saxiixi karaa, waana ku kalsoonnahay, laakiin intuu usoo celinaya baarlamaankii. Marka ilaa hadda baarlamaanka hadduusan ansixinin ma ahan wax valid ah.
Marka mar walba idinka baarlamaankiina muhiim idin ay
Mar baarlamaanka ayaa wixii uu sharciyeeyo ayaa sharci ka ah dowladda Hirshabelle. Baarlamaankana waxay u joogtaa 2025 bisha November inay tahay waqti doorashadii saddexaad ee dowladda Hirshabelle.
Marka idinka taasaad ku socotaa.
Annaga taasaan ku soconnaa. Wax hadda carqaladna male. Teeda kale, mid kalena waa kuu sheegaya. Dowladaha oo dowladda federaalka xubnaha ka ee dowlad goboleedyada waxay wakiil ka yihiin bulshada. Marka mar walba dalka federaal waay. Dowladahaas ayagaa waxaa la rabaa inay ayagoo oo la tacaamulaya dowladda dhexe la tacaamulaya in qolo walba waqtigii ay leedahay oo mandatekeeda uu ku egyahay inay ka shaqeyso in doorasho la helo. Laakiin barnaamijka la yidhaahdo hal doorasho la galayaa, kolleyba hadda haddee annaga nagama socon waynin, laakiin sidiisuba isaga socon waaye. Laakiin waxaa ka habboon dowlad walba markay u dhammaato waqtigeeda inay doorasho samayso oo doorasho la wada ogol yahay oo dadku idil ay raalli ka yihiin.
Waay, 5-ta bisha Oktoobar oo hadda ay inaga xigto maalmo aada u kooban, waxaa ku astaysan sanad guurada sideedaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sooma?
Sax.
Xilligii la asaasay.
Sax.
Maxaa idin qorshaysan?
Runtii waa sax, waa maalmo kooban aan nooga dhiman hadda sanad guuradaas. Insha Allahu tacaala waa xusi doonaa. Muxuu ahaaye wixii waxqabad ahaa oo madaxweynaha iyo baarlamaankaba insha Allah meesha lagu soo bandhigi doonaa. Waana sanad walbana waaba qaban jirnayba.
Sanad walba waa qabataa?
Sanad walba waa qabanaa oo sanad guuro oo rasmi ah oo dowladda ay leedahay waaye. Marka 5 October oo maalmo inaga xigaana, insha Allah hadduu Ilaahay suuro geliyo, waa la qaban doonaa hadduu Ilahay yiraahdo.
Marka waa qorshe idinku jirta?
Qorshay noogu jirtaa in la qabto.
Yaa kasoo qaybgalay?
Wufuudda aan ugu talagalnay oo heer federaal iyo muxuu ahaaye iyo Heer dowlad goboleed baa laga soo qayb galaya, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadkii Hirshabeelle dhistay ee dhaqan iyo nooc walba cuqaan lahaa, dhammaan waa kasoo qayb galaya insha Allahu tacaala.
heer dowlad goboleed. Haddii Ilaahay yidhaahdo. Waay, Hirshabelle laba dowlad goboleed bay deris la tahay, waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed, soo ma? Tacaamulkiina see yahay labada dowlad goboleed?
Tacaamulkana wuu fiican yahay. Wax dhibaato oo naga dhexeeya oon iskaashi ahayn ma jiraan. Muxuu ahaaye, Madaxweyneyaalkana way tacaamulaan dowlad goboleedyadaas, baarlamaankana wuu tacaamulaa oo hadda waa isu gudubnaa oo beryo dhoweydba wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Hirshabeelle, Doctor Luqmaan, ayaa tagay muxuu ahaaye Galmudug oo lagu soo dhaweeyay arkaysay. Tacaamul guudna wayba leeyihiinba guddoonada baarlamaanka ee dowlad goboleedyada dhammaantood tacaamul ay leeyihiin, madaxweyneyaalkana way wada shaqeeyaan. Marka wax dhibaato ah nagama dhexeeyo, waxaa naga dhexeeyo horumarka inaan iska kaashano ayaa naga dhexeeya.
Waay, mudane guddoomiye, Hirshabeelle waa maamulka ugu da'yar dowlad goboleedyada.
Sax.
Sidaa ay tahay waxaad moodaa khilaaf gudaha baa mar walba jiraya. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu dabcan ka kooban yahay dowlad goboleedka, soo ma?
Sax.
Waxaa la yidhahdaa maamulkeenu inta badan wuxuu ka shaqeeyaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana caasimadda Jowhar. Gobolka Hiiraan iyo Beledweyne waxaad moodaa khilaaf baa mar walba jiray inta hadda xukunkiinan uu jiray. Khilaafkaas xagee ku dambeeyey?
Intaanan u gudbin khilaafka, dowladda Hirshabeelle waxay ka shaqeysaa dhammaan deegaanada hoos yimaada ee labada gobol ayay ka shaqeysaa, gacantana ku haysaa, ama degmo ha ahaato ama gobolka caasimadiisa ha ahaato.
Si buuxda u gaarsan tahay.
Si buuxday gacanta uga haysaa, wax dhibaato kama jiraan. Taasaan ka leeyahay. Ama midda oo khilaafka, khilaaf ani ma dhihi karo, laakiin cabashada deegaan walba wuu ka jiraa, cabashana way jiraysaa, mana la inkiri karo, laakiin cabashada sida loo waajaho loo xaliyo ayay mar walba ay tahay. Haddaad Hiiraan ka wado sida afkaada aad ku dhufatay, Hiiraan xaqiiqda dhabta ah in laga hadlo.
Hiiraan waxaa joogay, aan kaa dhex gale, Generaal Xuud. Khilaaf weyn baa yuu sameeyey, inkastoo markii dambe khilaafkaas aada moodeysa in la xaliyey. Waxaa ka dambeeyey guddoomiyihii gobolka Cali Jeyte Cusmaan oo isaguna kuba dhawaaqay maamul gaar ah, say hadalka u dhigeen iyagu, oo la yidhaahdo Hiiraan State. Cali Jeyte xagee ku dambeeyey khilaafkiisi?
Haddaad khilaafka guud i weydiinayso,
Si guud, si gaarana.
Si gaara ah, okay. Hiiraan horta aan kaaga soo bilaabe, gobolka Hiiraan waa gobol degmooyin badan ka kooban. Sidoo kale waa gobol qabaa'il tiro badan ilaa 10 iyo dhowr lagu tilmaamo ay degan yihiin. Marka markii Hiiraan la fiirinayo, qaab oo degmooyinka uu ka kooban yahay waa la fiiriyaa, qaab qabaa'ilka ay degan yihiin waa la fiiriyaa. Marka markii oo la taargaraynayo in la yiraahdo qole hebel ayaa cabasho qabat, horta waa sax, cabashadana waa lagama maarmaan oo in la xaliyaa lagama maarmaan, waana la qabi karaa. Ama maamulka hadda aad sheegayso, maamul oo muxuu ahaaye aanan Hirshabeelle ahayn dalkan, dowladdii Hirshabeelle ayay ahayd dowladdii ugu dambeysay ee dowlad goboleedyada la sameysay hadda aad carabka ku dhufatay. Dowladda Hirshabeelle marka labada gobol ay ku wada midaysan yihiin. Waxa ka soo haray dalkan markii dowlad goboleedyada loo sameynayo, qabiil walba wuxuu lahaa wax uu asaga samaystay oo magacyo ah ayuu lahaa. Oo Hiiraan oo kale waxaa ka jiray intaasoo magacyo ah, Hiiraan State ka sheegaysa iyo Westland State oo iyadana qabiil ay samaysteen iyo magacyo kaloo tiro badan ayaa jiray. Marka waa laga soo gudbay, waxaa lagu midoobay maamul la yiraahdo Hirshabeelle ayaa lagu midoobay, isagaa la dhisay, isagaana hadda shaqeeyo. Marka ma raba intaas inaan u dhaafo oo hadda dowladda Hirshabeelle gacantana way ku haysaa deegaanadeedii, maamul hadda gooni ahaaneed oo jirana ma jiraan oo dalka waad garanaysaa siduu u yahay. Waxaa kuu soo haray guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, wax mushkilo ah oo hadda asaga iyo Hirshabeelle isku qabaan ma laha, waana mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayuu ka mid yahay, waa la taliyay madaxweynaha oo muxuu ahay shaqeeyo howlihii looga talagalay ka shaqeeyo. Intuu Hiiraan joogayna oo gobolka Hiiraan uu joogayna wuu ka shaqaynayay Hirshabeelle muddo fara badan oo uu soo maray, wuuna la shaqaynayay. Haddii khilaaf muddo uu yimidna waa khilaaf iska dhammaaday hadda oo mushkila aan ka taagnayn.
Annaga iyo muxuu ahaaye.
Marka idinku maamul ahaana dayriseen ninkaas, maadaama oo iconkii dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday uu ahaa, maxaa ka jira?
Igu celi su-aasha.
Cali Jeyte xilliguu guddoomiyaha ah waxaa loo arkay, Soomaalidu u arkaysa inuu ahaa mashiinka dhaqaajiyey dagaaladii ka dhacay Hirshabeelle iyo guud ahaanba Soomaaliya ee lagaga soo horjeeday ama lagu xoreynayay deegaanada kala duwan ee Shabaabka lagula dagaalamay, gaar ahaanna kicinta qabaa'ilada iyo ciidamada madaniga ah, ciidamada macawisleyda iyo maaragtay ciidamada deegaanka. Abaalkiisa waxaad ka dhigteen baa la yidhaha xilka inaad ka qaadaan, howlgalkiisa inaad hoos u dhigtaan haddaad maamulka Hirshabeelle tihiin. Eedaasi ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Markaas uu hawshaa qabanayay soo Hirshabeelle ma hayn marka.
Laakiin waxaan ka hadlay.
Maya, soo Hirshabeelle ma hayn horta. Shaqada guddoomiye gobol iyo guddoomiye degma iyo madaxda Hirshabeelle ay qabtaan, noocay rabaan darajadooda ha ahaatee, soo shaqo Hirshabeelle ay qabatay ma.
Waxaan ka hadlayay xilliguu shaqada qabanaya maaha, xilliga shaqada uu dhammaanaysay in abaalka uu idinka mudnaa aydaan sameeyay aydaan siinin. Sidaa ma u jirtaa?
Waa mahadsan tahay, Nuurow. Dowlad sideedaba hadda isbuucyadii lasoo dhaafay, hal isbuuc gudihiisa meeqaa xil weyde oo xilal mas-uuliyiin waaweyn ahayd oo heer federaal ah ood dhegaysanaysa? Dowladnimada ayaa waxaa ka mid ahba in qofna xil laga qaado, qofna loo dhiibo. Wax gooni ahaaneed oo qof lagu xumaynayo iyo qof lagu bahalkeynayo ma jirtee, waa waxay ka mid tahay markaas oo xilka qofka laga qaado, qofka asaga ayaa siduu u dhaqmayo asaga ayuu u taallaa. Laakiin xilka qaadista ceeb maaha, qof xil laga qaado xilna loo dhiibo. Midda aad sheegaysana runtii waa runta, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Mishinkii dhaqaajiyey wuxuu ka bilaabay malaynaa isaga iyo maamulkii degmada muxuu ahaa isaga hoos imaanayay oo ka jiray Matabaan ayay ahayd. Matabaan ay ka bilaabatay hirkii lagula dagaalamaya nimanka. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxayna keentay in Hirshabeelle idil ay dhaqaaqdo. Markii shaqada uu qabanayay guddoomiye hore gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Hirshabeelle ayuuna qayb ka ahaa. Wuuna ku mahadsan yahay barnaamijkii dhaqaajiyey. Barnaamijkaas markii dambe Hiiraan oo idil ayuu xoreeyey qaybta bariga ah. Sidoo kale Shabeellada Dhexana ayagana sidoo kale la sameeyey. Waxaadna garanaysaa gobolka Hiiraan markii ugu horreysay Shabaab lagula diriiray ma ahayn. Qolada hadda aan kuu sheegayo qabaa'ilka qayb ka mid ahaa oo maamul samaystay Westland sida la yiraahdo ayaa waxay ka xoreeyeen deegaano aad u tiro badan oo muxuu ahay ay nimankaa fadhiyeen oo bilaa waa fatradii hore ee Xasan Sheekh uu ahaa. Marka barnaamijkaas marka barnaamij oo wuxuu ahaa iska maamul ah oo maamul jiray la bedelay, maamul kale lagu bedelay. Khilaafna wuu ka imaani karaa laba maamul markii la bedelo, khilaaf la'aanna way ahaan kartaa. Laakiin muxuu ahaaye Hirshabeelle waxay mar walba juhdi ku bixinaysay un problem walboo jiro in la xaliyo, xal loo helo.
Marka hadda wax problem oo gudihii ma jiro?
Wax mushkilo ah oo hadda jiro ma jiraan. Cabasho mar walba way jiraysaa, wayna jiri doontaa.
Reer Hiiraan maxay ka cabanayaan?
Waa haddaan kuu sheegayoo reer Hiiraan qaybo ka mid ah way caban karaan, cabashadoodana waa la xallin karaa. Laakiin hadda waxa miiska saaran oo doorasho ah, beriga hore mogtahay cabashada ugu badan doorashaday ahayd. Doorashadii waa la xalliyey. Maalan waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo doorashadii oo ku saabsanayd muxuu ahaaye lagu soo doortay aqalka sare maanta jiro qaybtii Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Waxaan leeyahay aqalka hoose baarlamaanka, gaar ahaan Hiiraan, waxa ugu badan oo dhibaatada ay ka taagneeday ahayd. Maca daalika madaxweynihii dowladda Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa Beledweyne inay tageen deegaan doorashada labaad ahayd ayay sida ugu qiimaha badnayd oo xataa dowlad goboleedyada kale aanan ka dhicin oo shafaafiye ah, transparency ah, ayay ka sameeyeen oo aad wada garanaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego Hiiraan, gobolka Hiiraan, xildhibaanada ugu badan ee dowladda Hirshabeelle waxay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan. Wasiirada golaha wasiirada, wasiirada ugu badan ee dowladda Hirshabeellena waxay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan.
Sidee uga soo jeeda?
Waa tirada ugu badan ay ka heleen. Tirada ugu badan macnaha qabaa'ilka loo qaybinaya, soo ma?
Macnaha Mise bursi la siiyeyba mise?
Beeska Maya, beeska qabiilka, beeska qabiilka.
Marka qabaa'ilka xagga u badan.
Qabaa'ilka xagga u badnaa.
Marka sidaa saas u badnaa.
Qabaa'ilada kala duwan ba xagga u
Marka sidaa daraaddeeda tirada ugu badan oo baarlamaana meesha kasoo jeedaan, macnaha cabashaad ka hadlaysa reer Hiiraan ma golaha wasiirada ugu badanna waxay kasoo jeedaan Hiiraan, bal shanta nin oo ugu sarreysa Hirshabeellena muxuu ahaay markii laga reebo qodobkaas shanta Hirshabeelle ugu sarreysa ama guddoonka baarlamaanka hogaaminayso ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo maa, afar ka mid ah Hiiraanay kasoo jeedaan.
Laakiin mar
Macnaha intaas inaad fahantaan rabaa mogta. Marka beel waa caban kartaa, cabashadeedana waa la xalinaya.
Waay, laakiin waxyaabaha reer Hiiraan ay ka cabanayaan aan maqlaynay waxaa ka mid ahaa, annaga haddaan caasimadii weynay waa inaan madaxweynaha lahaana. Miyaysan gar ahayn in hadday ay caasimadii waayeen, caasimadii Jowhar noqoto, in reer Hiiraan ay madaxweynaha qaataan say iyagu ku doodayaan?
Waxaan kaa rabaa heshiis horta qoran oo caasimadda waxaa awood iska leh inuu bedelo baarlamaanka ayaa awooddiisa iska leh.
Baarlamaankeena.
Baarlamaankeena.
Sax.
Heshiis qoran oo dastuuri oo meel nooga qoran ama dastuurka ama xeer hoosaadka nooga qoran oo waxaa lagu heshiiyey, labadan gobol waxay ku heshiiyeen in madaxweynaha qolo qaadato, qolana ay qaadato muxuu ahaye, maya, qolana madaxweynaha qaadato, qolana Qolana madaxweynaha inay qaadato, qolana caasimad ay qaadato.
ku-xigeenka qaadato.
Meel qoran oo ay ku taalo horta ma jirto. Muxuu ahaaye, caasimadda maanta Jowhar waay, madaxweynahana doorasho waay. Haddii caasimadda la bedelayo oo laga dhigayo Hiiraanna, waxay u taallaa baarlamaankay u taallaa, ama kan hadda jooga ha ada ama midka soo socdo ha noqdo, oo qodob dastuuri ah waaye, waa la bedeli karaa. Wax weyn maaha. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha. Madaxweynaha waa doorasho, waad garanaysaa oo fatradii hore madaxweynaha hadda jooga waxaa ka horreeyey laba madaxweyne ka horreeyeen, Mudane Cali Cabdullaahi Cosoble iyo ninka la yidhaahdo Mudane Waare, Madaxweyne Waare. Labadooda ka horreeyey, labadoodana Hiiraanay kasoo jeedeen. Marka haddana kan oo jooga wuxuu kasoo jeedaa, oo madaxweynaha hadda jira wuxuu kasoo jeedaa Shabeellada Dhexe. Marka mushkilo dhankaas kama jiraan. Haddii barnaamijka la siyaasaday waa gooni sooma, laakiin mushkilo guud oo dhankaas ka jiro Ma jiro.
Ma jirto.
Laakiin waa haddii waa qofka siyaasiga ah markii uu rabo xukun inuu gaaro, wasiilo uu ku gaaro oo uu abuuro waa jiraa, laakiin mushkilo kama jiraa taas.
Doorashada soo socota ee Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ma musharax baa mise cid kale idin sharax?
Taas waxaa fiicnaan lahayd horta in isaga la weydiiyo oo su-aal isaga waajahayso Oo waajahayso waaye.
Habboon bay ahaan.
Asagana musharax uu noqon karaa, dad kalena musharax way noqon karaan.
Laakiin maadaama tiimkii saaxiibada laa ay u dhawaa tahay, adigu ka mid tahay, maxaad qiyaasaysaa ama aad noo sheegi kartaa in
Wallaahi madaxweynaha annaga baarlamaankii, guddoonkii baarlamaankaan nahay. Hadda inuu shaashadda soo istaagay musharaxaan ah ma dhihin, laakiin un waraysiyo laga qaaday oo aan dhageystay oo musharax inuu yahay ah waa dhegaysanayay. Personalina aniga iguma dhihin. Meel fagaare inuu soo istaagay musharaxa ahayna weli muusan dhihin. Taas marka arrin asaga u noqonayso.
Dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle say u wada shaqeeyaan?
Runtii muddadii hadda annaga aan joognay 40 sano ahayd, wada shaqayn fiicana madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo madaxweynaha dowladda muxuu ahaaye federaalka ee aan hoos tagno aa ka dhexeeyey. Wada shaqayn fiican ayaa un dhex tiilay. Wax mushkilo ah oo hadda gaar ahaaneed ama khilaaf oo labada qolo u dhexeeyey ma aysan jirin. Hay-adaha dowladdana habeenii maalin ay wada shaqeeyaan. Waad aragtay wasiiradii dowladda federaalka maalin walba waxay joogaan caasimadii bahalkii. Marka wada shaqayn oo aanan kala baxsanayn, ummadda looma adeegi karaba haddaan wada shaqayn jirin. Marka wax mushkilo ah oo naga haysto dowladda federaalka ilaa hadda ma jiraan intaan oga.
Marka weli isku aragti baa tininkii dowladda dhexe?
Isku aragtiyaan nahay. Isku aragti waxaan ka nahay bulshada in loo adeego oo loo shaqeeyo. Haddii waxa naga dhexayn karaaba waxaa waayaba.
Waxaan ka hadlaya bulshada in loo adeega maaha.
Haye.
Waa arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda oo dowlad goboleedyada intooda badan ama qaybo ka mid intooda badan yaan odhan iyo dowladda dhexe kala aragti bay yihiin. Arrimaha siyaasadda waxaa ka mid ah doorashooyinka.
Waxaa isku aragti ka tihiin?
Ilaa hadda dowladda dhexe oona leh muxuu ahaaye xilli doorashadiinii ma gaaraysiin oo khilaaf noocaas ah nooma imaan ilaa hadda. Ma macnaha xilli doorasho oo annaga aan leenahay jirtay soo maa, xilli doorashadeena ilaa hadda dowlad federaal nagu haysata maanan arkin. Marka wax khilaaf ahoo ilaa hadda noo dhexeeyo ma leh. Waqtigeena haddaan gaarnana annagaaba diyaar u inaan doorasho galno, dowladda federaalkana ay muxuu ahaaye goobjoog ka noqon.
Way khilaafka ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, adoo shaksiyan, adoo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle ah, saad aragtaa?
Runtii ay dalkan hadda, Nurow, dal khilaaf u baahan maaha. Markaad fiiriso caqabadaha waaweyn ee hortaagan dalka oo dhinac walba leh, khilaaf uma baahna. Dowladda federaalkana inay ixtiraamto dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyadana inay ixtiraamaan dowladda federaalka, oo waxaan waxaa waaye federaal waaye, waa qoran yihiin marka dastuuriyan. Mar walbana aan kuu sheego, haddii dastuurka korkiisa lagu kor shaqeeyo, qolo muxuu ahaaye dhibaato ay isaga imaanayaan ma jiro. Laakiin dastuurkii haddaan meel inaan iska dhigno, dowladnimada lagu sheegayo dastuurka haddaan meel dhigno oo nin walba xiniyihiisa uu la baxo, dalkan burbur waxaanan ahayn oo u horseedayo male. Anaa yeelaya, anaa yeelaya unbaa dhacayso. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa arrimaha jira oo hadda aad ka dhawaajisay Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya in la xalliyo, anigoo ku hanweyn weli in la xallin doono oo iska dhammaani doonto, laakiin in dadkii iyo deegaankii iyo qarannimadii Soomaaliyeed inaysan dhaawicin la xalliyaan rajaynaya. Haddana wax hadda oo cirka ku jiro ma jiraan.
Way inkastoo su-aashan ay aada ugu habboonayd madaxweynahaaga inaan weydiiyo, haddana mas-uul Soomaaliyeed baa tahay, weliba ninka afraad ee waxaa tahay dowlad goboleedka Hirshabelle dhinaca awoodda marka la fiiriyo, soo ma?
Sax.
Hirshabelle waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xuduudka leh dowladda Ethiopia, waxayna ka mid tahay dowlad goboleedyada ay ciidamadu ka joogaan dowladda Ethiopia, soo ma? Ethiopia iyo Soomaaliya meesha kala marayaanna waad ogtahay, meel aada u kulul bay kala marayaan oo aada u xun. Ethiopiana cadaadis iyo culays badan bay soo saartay xuduudka deegaanka Soomaalida ee Ethiopia hadda ka tirsan iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaana dowlad goboleedka aad baarlamaankiisa xukunto, Hirshabelle iyo dowlad goboleedyo kaleba. Aragti noocee aad ka haysataa khilaafkaasi u dhexeeya Ethiopia iyo dowladda dhexe Soomaaliya?
Taas dee waxaa waaye barnaamij guud oo Soomaaliya oo idil wada taabanaya. Dowladda Ethiopia waa dowlad deris ah, dalka Soomaaliyana deris la. Wixii siyaasad guud oo dalka lagu maamulayo iyo siyaasadda guud ma raba inaan faragashto oo dowladda dhexe ayuu dalka leeyahay. Annaga ka dowlad goboleed ahaan, waxaa tiri ciidamo Ethiopia oo dowladda Hirshabelle hadda maanta joogo ma jiraan waqti xaaliga aan kula hadlayo.
Gobolka Hiiraan ma joogaan?
Gobolka Hiiraan ma joogaan inta aniga oga.
Ciidamada Ethiopia gobolka Hiiraan ma joogaan?
Ciidamo AMISOM ah ayaa gobolka Hiiraan jooga.
Ethiopian ma yihiin mise?
Ciidamada AMISOM oo Ethiopia meel walbay joogaan. Taa lagama hadlayo.
Ka mid ma tahay?
Taa hadde waxaan ka hadlaa aniga ciidamo oo aanan AMISOM ahayn oo nidaamka AMISOM aan ka tirsanayn Hirshabelle ma joogaan.
Kuwan ka hadlayo ama non AMISOM ha noqdaan ama AMISOM ha noqdaan, ciidamo Ethiopian ma joogaan gobolka Hiiraan?
Dabcan hadday AMISOM yihiin.
Way ku socay.
Waxaan rabaa mathalan qodobkaas waxaan rabaa inaan kaga jawaabo wixii siyaasad guud oo dalka lagu hagaayo dowladda federaalka ayaa joogto. Annaga ka
Dowladda dhexaad idinka uga dambeysaan mar walba wixii
Dowladda federaal annaga waxa gooni noo quseeya oo siyaasadii guud oo dalka lagu maamulaya ah miiska nooma saarnaba. Laakiin annaga ka dowladda Hirshabelle ahaan mushkila oo hadda oo gaar ahaaneyd dowladda Ethiopia nagala dhexayso oo mushkilo ah ma jiraan. Ama siyaasadda guud oo labada dowladood u dhexeeyana dowladda federaala dalka jirta.
Laakiin guddoomiye, maxaad shacabka Soomaaliyeed ugu xaqiijinaysaa in ciidamo Ethiopian oo aan non AMISOM ayna joogin Hirshabelle?
Taa anaa ku xaqiijinaa.
Ciidamada dhowaan bil ka hor qabsaday ama tegey degmada Matabaan maxay ahayd?
Ma joogaan. Ciidan meesha yimid Asbaabaha ay u yimideenna ayagaa la weydiina, laakiin hadda ma joogaan. Haddaan kaala hadlaanay ciidan Ethiopia
Laakiin markaa inay yimideen way jirtaa.
Haa, way jirtaa, ilaa Matabaanay tageen. Arrinkaas marka muxuu ahaaye, hadda ma taagno, hadda ma taagno. Ciidan aan AMISOM ahayn oo Ethiopia ah ma joogto deegaanada Hirshabelle, ma joogaan.
Marka wixii dowladda Ethiopia iyo siyaasadeeda ku aadan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya aad uga dambaysan?
Taas dee dowladda dhexe leedahay, dalka ma burburin. Dowladda dhexe uu leeyahay. Dowladdaas dhexe ayaa siyaasiyan waxa ay la qaybsanayso dowladda federal, dowladaha xubnaha ka ah ay la qaybsanayso oo siyaasadeed, madaxweynaha wakiil nooga ah.
Dowladda Soomaaliyeed Dowladda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, maamulka si guudna Ethiopia hadda ka tirsan, wada shaqayn noocee idinka dhexaysa?
madaxweynaha Hirshabelle. Wax oo wada shaqayn oo gaar ahaaneed amniga xaggiisa, amniga xaggiisa, maxaa yeelay xuduudaan leenahay oo dheer dowladda Hirshabelle iyo iyo Dowladda Ethiopia.
iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Amnigaan iska kaashanaa, xagga amniga oo xuduudaha ayaan iska kaashanaa.
Oo aad macnaha maamulka Soomaalida iska kaashataan?
Ha, maamulka Soomaalida oo xuduudana le iska kaashanaa. Wax dhibaato hadda noo dhexeeyana ma jiraan.
Ugu dambeyn, haddii Hirshabeelle 4 sano ka hor meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto aan calculator igu samey ku odhan lahaa tiro ahaan, boqolkiiba maxaad ku qiyaasi lahayd? Ama amniga ha noqoto ama horumarka ha noqoto, dhinac walba markaad fiiriso.
Wallaahi kaafi kala dheeri waay.
Boqolkiiba meeqaad ku qiyaasi?
Maxaa yeelay markaad fiiriso, intaanan boqolleyda u gelin, markaad fiiriso fulinta uu madaxweynaha uu horkacayo, runtii aad iyo aad ay u dadaaleen, hadday xoreynta ahaan lahayd iyo haddii mashaariicdii goobahaas la geeyey ahaan lahayd iyo inta hadda oo lagu xakameynhayo in deegaanadii mar labaad aysan ay kusoo noqonin. Marka aniga waxaan isleeyahay iyo probleemadii jiray qaabka mar walba loo xalinayay oo madaxweynaha uu xalinayay, waxaan isleeyahay runtii boqolkiiba haddii aad i khasabto 80% meel fiican ay maraysaan leey, meel meel laga qaban karo oo laga sii ambaqaadi karo ayay taagan tahay maanta.
80%
Tusaale yaraan ku siinaa, haddii deegaanka uu xoroobo, moogta intuusan xoroobin oo cadow uu haystay, xataa kala gudubka dadka ayaaba xiriiri ku jirayba, horumar lama samayn kari lahayn. Marka maanta haddii mustawaha meesha lasoo gaaray in baabuurka ka baxa magaalada Muqdisho Hirshabeelle ka galo, muxuu ahaaye, deegaanada Balcad iyo ka galo, uu tagaayo deegaankii ugu dambeysay Matabaan uu tagaayo, ma jiri jirinte, wax jiri maayo.
Okay. Mudan gudoomiye, kow iyo labo, maxaa mashaariica oo la taaban karaa Hirshabelle intaad joogteen ka hirgalay?
Mashaariic tiro badanaa ka hirgalay Hirshabeelle oo isugu jirto waxbarashadii iyo caafimaadkii. Waxaa ka hirgalay oo laga dhisay iskuulaad dugsiyo hoose, dhexe iyo sare ah ayaa laga wada dhisay deegaanadii oo idil, kuwana hadda mashaariicdooda ay ka jiraan oo qaarkooda gacanta lagu hayaa. Degmooyin, deegaano badan ayaa degmooyin ayaa laga dhigay. Meel walbo ay ka baxday, muxuu ahaaye, tuulanimadii ka baxday oo u qalantay shuruudihii oofisiyo degmo laga dhigayna, waxay heshay xuquuqdii ay degmo lahayd ayay heshay oo muxuu ahaaye Ay ka mid tahay mashaariic.
Xagaa ka mid ah? Kuwa ka mid ah meelaha xuquuqaha?
Oo degmooyinka miya? Degmooyinka way tiro badan yihiin. Mathalan gobolka Shabeellada Dhexe oo kale, Ceel Baraf, muxuu ahaaye, meesha la yiraahdo, muxuu ahaaye, degmada Cali Gaduud, Alkowthar, degmooyin tiro badan ayaa meesha laga hirgeliyay. Sidoo kale gobolka Hiiraan, Moqokoriya ka mid ah, waxaa ka mid ah Farlibaax, waxaa ka mid ah Buqa Qable, waxaa ka mid ah Buurweyn, waxaa ka mid ah degmooyin tiro badan ayaa iyagana laga hirgeliyey oo ay ka socotaa howlihii looga talagalay ka socdaan.
Ugu dambeyn, maxaa fariin oo ama kusoo gabagabayn lahayd barnaamijkan haddii waxaad ka tagtay uu jiro?
Runtii waxaan kusoo gebagabayn lahaa, muxuu ahay, dowladda Hirshabeelle, shacabka degan labada gobol, in mar walba qofka mas-uulka noqonayo deegaanka, mas-uulka ka noqonayo, waa qof mar walba doorasho ku imaanayo.
Xoog kuma qabsado. Markuu doorashada ku yimaadana haddana mandate uu leeyahay. Mandatekiisu markuu dhammaado ama wuu is sharaxaya ama muxuu ahaaye wuu ka tagaya ama wuu waynaya, wuu helaya. Laakiin waxa mar walba haraayo waa deegaanadii iyo horumarintoodii. Marka waxaan leeyahay aniga aan kusoo jeedinayaa ka mas-uul ahaan in mar walba shacabka labada gobol ay garab istaagaan maamulka markaas jiro, noocu raba ha ahaado iyo qofku raba ha ahaado. Mathalan hadda dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe baa horkacay muddo. Hadda waxaan isla joognaa oo 4 sano ah. Runtii wax badanuu qabtay, iyada oo ay laga yaaba mararka qaarkood mucaarado inay soo wajahayeen, buuq fara badan oo ay laga yaabo inay siyaasiyiin dan leh ay kicinayaan. Maca daalika haddana waxbaa la qabanaya, deegaanadii waa la tegayay, goob walba waa la tegayay, waxbaa laga qabanaya. Marka aniga dardaarankayga wuxuu yahay si deegaankan uu hormaro, asaagiisna uu la jaan qaado, bulshada ku dhaqan labada gobol waxa kaloo idil inay meel iska dhigaan, deegaanadoodana ha xureystaan, ha ka qayb qaataan xureyntooda siday hadda uga qayb qaateen. Dowladda markaas jirtee xukumaysana muxuu ahaaye ha la jaan qaadaan oo ha la shaqeeyaan. Taasaa waxay keenaysaa miro dhal.
Aad baa umahadsantahay, mudane gudoomiye, ku mahad celinaya.
Aad iyo aad idinkana aad aan idinkugu mahad celinaya sida qiimaha badan ood iigu soo dhaweyseen SSTV.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Siraaje Sheekh Isaaq, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo uu safar ku joogay. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.